Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka dabcan gudaha ka jiraan Spain, maadaama Real Madrid ku guuleysteen Super Cupka Yurub, sidoo kalena ciwaanada ay haystaan. Shabakada caanka Marca waxay coverka siiyeen Real Madrid oo sare u qaadaysa koob kuna dabaaldegeen dhankaas Helsinki, kadib markii 2-0 kaga qaadeen koobkan kooxda Eintracht Frankfurt, ciyaar ay go'aamiyeen David Alaba iyo Karim Benzema. Sidaa darteed shabakada Marca coverka waxay kusoo xadheen Real Madrid baahideeda ma dhamaata haddii ay final arkaan gacanta ay ku dhigaan. Sidoo kalena hadda iyo kow kooxda ma qanacsano oo waxaa ka go-an koob kasta xilli ciyaareedkeena u dagaalamaan. Sidoo kale waxay leeyiin Carlo Ancelotti waa Master Cup, waa macalinkii ugu horreeyay dabcan afar Champions League qaado, waana macalinkii ugu horreeyay dabcan afar jeer ku guuleysto Super Cupka Yurub. Sida guudna dabcan waa macalinkii ugu horreysay 10 koob oo kala duwan tartama Yurub gacanta ku dhiga. Sidaa darteed marka Marca waxay leeyiin Ancelotti waa macalin Guuleed, da-dana ma karto. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen ninka lagu magacaabo Bernardo Silva oo sii horiyay sheekada ku aadan inuu ku biiri karo kooxda Barcelona, kadib markii albaabku u furay ciyaaraanka dhankaasi Camp Nou sida uu ku aadi lahay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen saaxiibada qiimaha badan oo ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Asensio oo dabcan mustaqbalkii shaka weyn la gelinaya, waxaana macquula intuu suuqa Yurub xirmin in ciyaaryahankan isaga taga Real Madrid. Ilaa 1da September wuxuu baaday goob u geli doonaa koox uu ku biiro. Wuxuu ka cabsi qabaa ama uu dabcan ka walaacsan yahay haddii uu Madrid sii joogo suuq uu ku xirmo, doorkiisa uu sii yaraado, inuu qayb ka noqon waa ciyaartooyda xulka Spain u matalaya koobka adduunka oo dabyaaqaa sanadkan dhankaasi Qatar ka bilaabanayo. Haddii aan tagna dhankaasi shabakada AS, ayagana waxay coverka siiyeen Madrid. Sidoo kalena waxay leeyihin kooxda Madrid liskama celin karo, baahideeda ma dhamaato. Waxayna dabcan si gaar u ammaanay hogaamiye Benzema oo ay leeyihin dabcan Ballon d'Or shakil la'aan asiga iska leh. Xilli ciyaareedka hore waxqabadkiisii Madrid wuxuu kaga caawiyay Champions League iyo sidoo kale dabcan La Liga Spain. Xilli ciyaareedkan wuxuu ku daafur Super Cupka Yurub. Sidoo kale waxay leeyihin ninka lagu magacaabo Benzema waxa uu sawad waxaan caadi ahayn, waa sababta energyga isma dhimin, goolashiisa hoos ma aysan u dhicin. Saa darteed marka shabakada AS waxay dhaheen Real Madrid waa awoodda Yurub, Benzemana waa kan dunida ugu wanaagsan oo dood la-aan hanan doona Ballon d'Or. Dhankaasi markaa tagna Barcelona, shabakadaha kasoo baxaan waxay diirad saareen xaaladda adag ee kooxda ku jirto. Mundo Deportivo waxay leeyihiin ama ay coverka siiyeen saxiyada kooxda Barcelona ku cusub sida Franck Yannick Kessie, Jules Kounde, Raphinha iyo sidoo kale Lewandowski oo yaaban maadaama ciyaartoydan waqtiga uu ku socdo, sidoo kalena aysan ogeen weekendigan haddii ay Barcelona caawin karaan ciyaarta furitaanka La Liga Spain. Saa darteed waxay leedahay shabakada Mundo Deportivo waxaa Barcelona ka socda cid saadaalin karta malahan. Saa darteed waxay leedahay ilaa Jimcada kooxdan waxay ku jiri doontaa xaalad dabcan jahwareer ah. Halka akhbaari wanaagsan waxay tahay oo keliya Barcelona waxay haystaan ilaa iyo dabcan 31da bishan Agosto in loo diiwaangeliyo ciyaartooyda ay soo qaateen. Saa darteed marka waa macquul ciyaartooydan qaarkood inaysan ciyaarin kulanka furitaanka La Liga Spain, laakiin ay kooxda sii joogaan ilaa 31da Agosto, markaasay Barcelona isfurdaamin doonto si loogu diiwaangeliyo ciyaartooyda dabcan haatan loo diiday in loo diiwaangeliyo. Si sahlan shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay kooxda Barcelona waxaa laga rabaa inay dabcan hoos u dhigto lacagaha mushaaraadka faraha badan ee bixiso, sidoo kale dakhligeedana sare u qaad ilaa ay 150 milyan oo euro ay gaarsiiso. Labadaas caqabad oo haysta awgeed waxaa laleeyahay kooxdan ciyaartooy kasta ee soo qaadatay wadnaha ayay farta ku hayaan. Weliba si gaara waxay u leeyihin saaxiibada qiimaha badan ciyaartooyda kale eh Franck Yannick Kessie iyo Andreas Christensen, heshiiskooda waxaa qayb ka ahay haddii bilaabashada Liga Spain aan loo diiwaangelin kooxda inay ka dhaqaaqi karaan oo ay meeshii doonaan aadi karaan. Balse shabakada Mundo Deportivo waxay madaxweynaha lagu magacaabo Joan Laporta operationka ciyaartooyda ku kala diraya wadaa. Saa darteed wiilka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Nico Gonzalez sigan waxaa amaal lagu siiyay naadiga Valencia. Ciyaaryahan kastoo Barcelona ka tago ama laga yaray squadka wax un ayay kaga dhigan tahay. Haddii aan firnay shabakada caanka Sport, ayagana waxay leeyihiin De Jong ayaa lagu wadaa go-aanka madambeys inuu qaatay, sababto ee Barcelona ninkan runtii uu sheegay waxaan xilli ciyaareedka adiga badbaadin kartid, xitaa lacagta nagu leeda waa ku siinana, keliya waxaa ogolaataa inaad baxdid. Hadda miiska waxaa u saaran dalab waaliyo Chelsea ka imaaday 80 milyan oo euro iyo dalabkii Manchester hore u jiray. Saa darteed marka De Jong waa inuu qaataa go-aan deg deg ah si mustaqbalkiisa loo xaliyo, waana midka dabcan badbaadin kara kooxda Barcelona, ayay shabakad Sport leeyihiin. Sidoo kale Sport waxay dabcan soo qaateen Bernardo Silva oo albaabada u fura haddii ay kooxda Barcelona soo doonato inuusan diiday, maadaama tan iyo yaraantiisa uu taageeri jiray. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan coverka wax ka siiyeen kooxda Real Madrid oo ku guuleysteen Super Cupka Yurub. Waxay leeyihin naadigan lama celin karo, guulahooda iyo waqtigooda wacan ayay dabcan bartan kaga jiraan.
Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Ingiriiska waxaa haysta ninkii Frenkie de Jong ahay oo Chelsea ay ku dhowday qaadashadiisa. Sidoo kale tan waxaa covers ka muuqdo Pierre Emerick Aubameyang. Blues waxay doonaysaa labadan xidig gacanta inay kusoo dhigto, weliba si gaara macalin Thomas Tuchel wuxuu u dalbaday Auba, wuxuu dhahay laga soo gaarsiiyey ninkan, haddii aan kooxda la keenin, wuxuu dhahay, naadiga weerar la-aan ma socon karto. Sidoo kale dabcan waxaa covers ka muuqda taageerayaasha Manchester United oo weli ku kacsan qoyska Glazer family, waxayna taagan yihiin kooxdan oo dhaafaan dabcan xaaladda ay leeyihin naadiga Manchester ay ku sugan tahay, ayagaa sabab ee maadaama macalin Ten Hag aysan garab istaagin ama aysan siinin lacagaha u baahan yahay. Sidaa darteed marka maanta coveriska waxaa haysta Chelsea oo doonaysa De Jong iyo Aubameyang inay kasoo qaataan kooxda Barcelona. Gossipka qodobka ugu weyn waxaa haysta Frenkie de Jong oo laleeyahay saaxiibada qabda ninkan waxaa qasab ku inuu aqbalo dalabka Chelsea maadaama Barcelona ay riixayso. Blues waxaa laleeyahay dabcan De Jong iyo waxay isku darsan doonaan Aubameyang, sida Sky Sports ay daabaceysa. Chelsea waxay ku dhowday 80 milyan oo euro faraha inay u gelisay kooxda Barcelona si ay kaga soo qaataan dabcan De Jong, sida Sport xaqiijiyeen. Laakiin waxaa leeyahay go-aanka waxaa lahaan doona Frenkie de Jong haddii uu ku biirayo kooxda Chelsea ama haddii uu aqbalaya dalabkii Manchester United hore meel ugu yaalay. Ayadoo waxaa leeyahay dabcan United waxay kalsooni banaan ku qabtaa Frenkie de Jong dhankooda inuu dooran doono, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kalena kooxda Chelsea ciwaanada waxaa qayb ka ah Wesley Fofana, 21 jir, asagana waxay rabaan toddobaadkan gudihiisa inay soo gabagabeeyaan, sida The Times ee daabaceyso. Waxay ka dhigan tahay marka Chelsea si adag isku hubeen haddii De Jong iyo Aubameyang iyo Fofana ay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale ninkii Gerard Piqué, 35 jir, asagana wuxuu u sheegay maamulka Barcelona inuusan wax lacaga ka rabin oo si free ugu ciyaaray, si dabcan loo xalay dhibaatada kooxda ka jirto oo ciyaartooyda cusub lagu diiwaangelin kara, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Liverpool ayaa la sheegay saaxiibada qamada wiilkeeda tayada wanaagsan lagu magacaabo Harvey Elliott oo 19 jir ah inay dib ugu laaban doonaan qandaraaska haatan uu kula jiro. Sanadaha waa loo badin doonaa, mushaarkana waa loo dheeran doonaa, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Juventus oo heshiis la gaareen kooxda Barcelona ku aadan soo fasaxitaanka Memphis Depay oo 28 jir ah. Juve waxay ku qaadan ciyaaryahankan si bilaash ah maadaama qandaraaskiisa la kansalayo, 2 sano contract la siinaa, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester City kadib markay gacanta kusoo dhigaan Isbaanishka lagu magacaabo Sergio Gomez oo ay kasoo qaateen kooxda Anderlecht kuna fadhiyo 15 milyan lacagta euro ah. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan kooxda City ma sii joogi doona, amaha lagu dhiibaa. City haatan suuq waxay ka baadigoobeen daafac kaloo garabka bidix ka ciyaari karo, sida shabakada Min ay daabaceyso, waxayna baadigoob ugu jiraan Raphael Guerreiro oo u ciyaara Borussia Dortmund iyo xulka Portugal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Paris Saint-Germain ayaa dabcan dhiga Rennes ka iibinaysa wiilkeeda 20 jirka ee lagu magacaabo Arnaud Kalimuendo, waxayna dhaafsanayaan 25 milyan oo euro, sida L'Equipe ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United hanaankii ku qaadan lahaa Adrien Rabiot gebi ahaanba hakadaa ku imaaday, inkastoo Juve iyo sidoo kale dabcan United ciyaaraankan ka heshiiyeen qiimihiisa oo ay ku qaadanayso United 15 milyan oo pound. Haddana waxaa leeyahay 27 jirkani hooyadiis waxay la imaaday xujo ku aadan mushaarkii haatan ka qaataan Juventus mid ka badan in la siiyo. Sida u diiwaan gashan Rabiot, Juventus wuxuu ka qaataa sanad kasta lacagta nadiifka ah 7 milyan oo euro ayuu ka qaataa ama 5.93 milyan oo pound. Waxay ka dhigan tahay toddobaad kasta wuxuu qaataa 113,000 oo pound. Rabiot wuxuu Man United ka dalbaday 3 sano contract ah iyo sanadkii in la siiyo 10 milyan oo euro oo u dhigmato 8.46 milyan oo pound. Sidoo kale dabcan waxay usii dhigmi kartaa lacagta ku dhowaad 163,000 oo pound ayuu dalbanayaa toddobaadka in la siiyo. Unitedna lacagtaas way ka diiday. Saa darteed waxaa le marka madaxa laiskula jiraa saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga yaabaa heshiiska inuu burburo haddii Rabiot iyo hooyadiis dabcan aysan ka tanaasulin xujadaas. Xitaa shabakada Mirror Gazzetta Sportivo waxay xujadaas waa la xalin karaa, laakiin dhib kale jira waxay tahay 3da sano ninkan contract uu saxiixay wuxuu leeyahay sanadka koowaad haddii kooxda Manchester United Champions League usoo bixi wayso, sanadka dambe kooxda waa isaga tagayaa oo qiimo jaban ayaa ku tagayaa ama waa la fasaxayaa. Saa darteed marka labadaas xujo uu Rabiot wato ayaa haatan waxay keentay heshiiska gebi ahaanba hakad inuu galo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka wiilka lagu magacaabo Cody Gakpo oo weerar kaga ciyaara PSV Eindhoven. 23 jirkan wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxiisa PSV Eindhoven, uusan ku biirin Manchester United, waa haddii kooxdiisa ay dabcan Champions League usoo baxdo, maadaama isreebka Champions League ugu dambeeya haatan ay ku aadan yahay kooxda Rangers, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale agaasimaha farsamada kooxda Manchester United Darren Fletcher waxaa la sheegay saaxiibada qamad inuu indha indhayn ku sameeyey ninka lagu magacaabo Ismail Sarr kulan ee kooxda West Brom ciyaartay, wuxuuna doonayaa dabcan Fletcher inuu dhammaystiro sidii lagu keeni lahaa Senegaliskan weerar ka ciyaaro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Wali Watford ay ku doonaya Ismail Sarr qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo pound. Dhinaca kale kooxda Chelsea ayaa dabcan kalsooni badan ku qabta qaadashada ciyaaryahanka garbaha ka duule ka tirsan kooxda Celtic oo fullback ee daafac gadaal ka ciyaara oo garbaha daafac ah.
Waa 26 jir lagu magacaabo Josip Juranovic, inkastoo Atletico Madrid iyo Manchester United ay ku haystaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juan Mata, ciyaaryahankii hore ee kooxaha Man United iyo Chelsea, Valencia, wuxuu iska diiday dalab kaga imaaday kooxaha Major Soccer League xilli uu xiiseynaya dabcan inuu ku biiro qaar ka mid a kooxaha gudaha Spain ama qaar ka mid a kooxaha EPL, maadaama koox la-aan uu yahay, sida haatan Marca iyo The Sun ay daabacayaan. Ugu dambeyntii, sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacayna waxaa qayb ka ah AC Milan wadaxaajood kula jirta dhigeeda AC Milan siday dabcan kaga qaadan lahayd Albert Sambi Lokonga oo 22 jir ah oo Belgium, si ay Milan qadka dhex ciyaaraanka kaga faa'iidaystaan, sida Football Italia ay daabaceyso. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyinka jiro? Waxaan ku bilaabanaa jaraa'idka caanka ee La Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin xaaladda dabcan Skriniar waa la xalal rabaa. Macalinka lagu magacaaba Simone Inzaghi wuu faraxsanyay maadaama Skriniar kooxda uu sii joogi doono oo Inter magaciisa suuqa ay ka qaadeen xilli Paris qalqaale uu jirtay. Sababta ugu weyn waxay tahay Inter lacaga kaasha u baahnaayeen. Waxay iibiyeen wiilkooda mustaqbalka fiican la Andrea Pinamonti, waxay ka iibiyeen Sassuolo, ka siiyeen 20 milyan oo euro. Marka Inter qasnadan lacagtooda soo gashay iyo fasaxitaanka iyo fasax Alexis Sanchez, waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay Milan Skriniar dabcan lama iibin doono, contract cusub ayaa la siin doonaa. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen tababaraha xulka Belgium Roberto Martinez ayaa waraysi wuxuu siiyey La Gazzetta dello Sport. Wuxuu ka hadlay labada Belgium ee Milan ku sugan. Romelu Lukaku wuxuu dhahay iskama celin kara sida caadiga ah. De Ketelaere wuxuu dhahay wiil mucjiso wato, waan kalsooni badan ku qabay AC Milan inuu caawin karo. Sida guudna macalinkan Isbaanishka wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay labadeeda weeraryahan ee Belgiumka hogaamiyaan inay dabcan magaalada Milan shidan doonaan xilli ciyaareedkan cusub. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan leeyahay Master Cup waa Carlo Ancelotti oo ku guuleystay koobkiisa 10aad oo Yurub ah, kadib markii Real Madrid uu ka caawiyey kooxda Eintracht Frankfurt inay 2 gool 0 kaga qaadaan Super Cupka Yurub. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen marwada duqda ah oo Depay soo gabagabeynayso, xilli maantana dabcan uu soo gaaray Juventus Filippo Kostic si uu tijaabo caafimaad u maro. Laakiin waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen akhbaaran wanaagsan oo ku aadan Olivier Giroud. Bilaabashada horyaalka fit uma ahan, halka dabcan markii la fiiriyo Napolitaankan qalqaalo xoogan ugu jiraan qaadashada Raspadori iyo Giovanni Simeone si weerarka Spalletti loo xoojiyo. Ugu dambeyntii, La Gazzetta dello Sport waxay wareysi la yeesheen macalinkii hore ee dabcan kooxaha Inter Milan iyo Napoli, waa ninka lagu magacaabo Rafael Benitez. Wuxuu leeyahay horyaalka loolankiisa wuxuu ka dhexeyn doonaa Inzaghi, Allegri waa uu ka wada Juventus iyo dabcan Inter Milan, halka wuxuu dhahay Roomada quruxda badan Dybala lagu kabay wax kasta xilli ciyaareedkan ay sameyn karto. Dhinaca kale, Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaa markii aan firin waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Gianluca Raspadori oo lagu kala baxay, wuxuuna ku biirayaa kooxda Napoli oo ku qaadanaya 33 milyan oo euro iyo 2 milyan ee gadaal ka bixin doonto. Sassuolo dabcan mas-uulka iskale ama agaasimaha kooxda ninka lagu magacaabo Carnevali uu soo fasaxa Raspadori maadaama uu gacanta kusoo dhigay Andrea Pinamonti oo Inter Milan kasoo qaatay. Marka Raspadori ugu dambeyntii wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Napoli ka tirsan. Napoli sidoo kalena targetkooda xigay waxay tahay soo gabagabeynta Giovanni Simeone kasoo qaadan Hellas Verona. Sidoo kale dabcan macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti wuxuu dalbaday qadka dhex in loo xoojiyo, wuxuuna si gaar u doonaa ciyaartooyda kale ee Tanguy Ndombele iyo Anthony Bragg midkood in lagu soo kordhiyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ammaaneen Carlo Ancelotti oo leeyahay ninkan liskama celin karo, Madrid mar kale uu caawiye oo Super Cupka Yurub ay qaadeen. Halka sidoo kale ay leeyihiin Juventus oo maanta kala baxaysa ninka lagu magacaabo Filippo Kostic oo Frankfurt ka imaaday iyo Depay oo qandaraaskiisa soo kansalayo si uu duca marwa duqda ugu soo biiro. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen AC Milan oo daafaceeda muhiimka Fikayo Tomori la heshiiyeen contract cusub oo qalin ku duuga, wuxuuna kooxdu sii joogi doonaa ilaa June 2027. Ugu dambeyntii aan soo qaadana shabakada caanka lagu magacaabo Tuttosport maxay ka hadleen? Waxay coverka dabcan kusoo xardheen labada ciyaartooyda kale ee dabcan Martial iyo Depay, halka sidoo kale ay leeyihiin Allegri oo maanta 55 jir noqday waxaa marka koowaad loo keenaa ninka lagu magacaabo Filippo Kostic oo ka imaada dhankaasi Frankfurt. Depay qandaraaskiisa Barcelona kansala isla maanta dabcan ama Jimcada lagu dhawaaqay inuu ciyaaryahan ka tirsan Juventus. Sidoo kale macalin Allegri uusan ka quusan Anthony Martial oo dabcan isleeyahay haddii Man United inta suuqa ka harsan ay soo qaataan weeraryahan, Ronaldona kooxda uu sii joogo, waxaa heli kartaa chance ku aadan Martial inaad gacanta kusoo dhigtid. Sidoo kale waxay leeyihiin sheekada dabcan Rabiot way sii adkaatay, inkastoo Juve iyo Man United ciyaaryahankan ka heshiiyeen, haddana culayska wuxuu ka jiraa hooyadiis oo mushaar fara badan dalbatay iyo xujooyinkii la imaadan oo shaqayn waayay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen wiilka mustaqbalka fiican leh Fagioli oo contract cusub qalin ku duugay, kaasoo ka tirsan kooxda Juventus, wuxuuna sii joogi doonaa ilaa June 2026. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Miranchuk wuxuu si toos ugu soo biiray kooxda Torino asigoo ka imaaday dhankaasi Atalanta. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.